Maalin maalmaha ka mid ah ayuu lambarkeedii soo wacay.
Iyada kusoo wacday?
Iyadaa soo wacday.
Muddo kadib?
Haa.
Okay.
Anagoo sheekadii xagga ku daynay. Markaa waxay igu tiri, way salaantay kadib bay igu tiri, waan guursanayaa. Okay, aad baad u fiican tahan ku iri. Kadib waxay igu tiri, nin waxaan guursanayaa shuruuddaad igu diiday ila qaatay.
Oo hooyadiisa guriga keenayn?
Haa.
Dadka wayna jiraan dad noocaas oo kale isbedbedelka sameeyo. Adiga qofkaas saaska isku bedbedelaya oo dee sida jirjiroolahoo kale Soomaalida dhaana, haddana waa jecleed?
Haa, waan jeclaa.
Sabab?
Niyow, horta waxaa la yidhahdaa jacaylkaaga koobaad macala haddaad guursato kaama baxa la yidhahdaa. Jacaylka koobaad baa badanaa saas ah. Qofkana aad baan u jeclaaday. Jacaylkuna waa ka koobaad baa la yidhahdaa. Waxaana ku dareemay saas
wax walba ay kuu geysato kuma Muuqanin.
maan dareemi jirin. Haa, iyama muuqaninba.
Wax inaan lagugu sameyn ka soo qaadaysa.
Haa.
Lacala cadar haddii kusoo laaban lahayd adoo bilaa xiriir ah, muqaabil lahayd?
Haa, toos toos baan u qaabili lahaa, sababtoo ah weli xitaa igama dhamaan.
Adoo waxaasoo dhan aragtay, la guursaday, rafaadkaa soo martay, uma joojiseen?
Haa, umaan joojiyeen, iyadoo welibana caarmal ahaa oo ilmo sii haysata umaan joojiyeen.
Nafyahayaanaadidhi naruurada ruux la rabaa, haddana naxlikiiu qabaa, nasteexada moodaysay.
Kadib waxaan sameeyey, xaafaddan hortaaganay soo bax baan ku yiri. In yar sug baan igu yiri, waan marmeeranayaa board maadaamaan safar soo galay. Waayahay, in yar haddana kolkaan yara taagnaa baan ku celiyey. Kadib waxaa laigu yiri, xaafaddan iyo waana loo diiday ina soo baxa.
Maba qofaan joogin waaye, laakiin macnaha wuxuu samaysanaya.
Haa, ma joogo, haa, waxbuu samaysanayaa, difaac buu samaynayaa. Markaan mar labaad baan haddana ku celiyey, mar saddexaad baan ku celiyey. Markaa waxaan ku iri, dee maad soo baxday? Ma soo bixi karin. Ay joog baan ku sii jaray, block baan sii saaray.
Wow, waa carootay markaan.
Haa.
Intaa kaa dhex galo, adiga waqtigaas markii la taagan yahay weli jacaylka muku hayaa?
Ana way hayaa, haa, laakiin xaggeeda igaga badan badanaa markaas anoo jecel iyadii berigii hore una aad dareenkeedu anay xaggayga ku badnaa, hadda laakiin iyada igaga badan.
Marka isbedbedeladan dambe maxaa keenaa is dhihi kartaa?
Dhankeeda waxaan tijaabintan anu waxaan u maleeyo inuu jacayl un yahay.
Waa gartay. Waad baloogtay, kadib maxaa dhacay?
Block baan saaray. Lambaraan kalaa laiga soo gargaraacay, waan qaban waayo. Message baa la ii soo diray markaa. Lagu yiri, xabiibi, baraankan kuu sameynaya, raalli noqo. Toos baa la igu sheegay. Kamaan aqbalin. Toos bay toddobaad ayaan block u saaray. Toddobaad dhan bay ku xidhnay, dhowr message bay ii soo dirtay, macalaa haddaad doonayso bay igu tiraahday. Xiriirka intaan burburiyaan walaal bis kula noqonaya. Saan adi codkaaga bis aan u waayay. Marka u dambeysay messageka ii soo dirtay waan ka aqbalay. Aan soo dhaweysay walaaltay, waan kusoo dhaweeyey. Kadib haddana waa isfahanay.
Isku soo laabatay.
Aan isku soo laaban. Xiriirkii toos xaggii baan kasii wadnay. Maadaama uu khalkhalkan yar uu soo galay, safar bay toos u soo gashay, way timaaday, waan kulannay. Waan kulannay annagoo caadi isku faraxsan oo laba qof oo isjecelaha ayay iga tagtay. Marka khayaali kale haddana yaraa bilbilowday.
Mar kale?
Haa, mar kale.
Waxaa khayaaligeeda ma dhamaado.
Haa.
Marka maxay yihiin marka haddana isbeddelkan kaleeto haddana bilaabayso?
Wallaahi waan garan waayey. Isbeddel kale bilowday. Anigana markaa jacaylkaygu zaid buu sii noqday. Kadib iyadoo khayaaliga ku jirta ayaan waxaan sameynay inaan guur ku ballanno.
Khiyaaliga marka isbeddelkan dambe marka muxuu ahaa marka?
Isbeddelkan dambe niyo wuxuu ahaa, horta qoftii aad xidhiir la leedahay hadduu isagoo kol ku jiro aad ugu dulgasho kaa qaban waayo, ugu dulgasho kaa qaban waayo, marka dambena uu kugu soo celin waayo, dee meesha sheeko kala imaanaysa. Ta igu dhibka badanna taas weeyaan, qofka oo telefoon ku hadlayay inaan ugu soo dulgalo, haddaan ugu soo dulgalo aan ka badaaye, hadduu igu soo celin waayo. Ta kale waxaa kasii darray telefoonka haddii lagaa qabto, adu dee sheekadu say berigii hore u socoto kale lagula hadli maayo.
Inaa waqti gaaban.
Haa, waqtigaa un baa lagu siinaya.
Okay, iyadoo marxaladda ku jirtaan haddana waxaa gaarteen go'aan inaad isguursataan.
Haa, go'aan baan gaarnay.
Haye, go'aankii ka imaaday?
Haa, go'aankii dhankaygu ka yimaaday. Go'aankii iyadoo dhankayga ka yimaaday way la soo dhaweysay.
Iyadoo go'aankii aan ku soconno ayaan ballan samaysanay inaan, maxaan ku rahdaye, dee badanaa reer Ethiopia waad aragtay, axad oo kale meher ku dhaca, arooska sidaas oo kale. Waxaan ka dhignay iyadoo maanta oo kale ay axad tahay, axaddan axaddeeda.
Sax, marka qoyskeeda is barateen Laakiin
Ayaan isla fahmay. Qoyskeeda adoo wax saas amaana isbana asxaabteyda. Kadib marka axaddan gudaheeda ayaan rabnaa inaan maxaan ku rahdaa, faamilkeeda waxa dhan aan isbarano. Kadibna dee saas ugu sheegno. Waxaa dhacday iyadoo aan hawsha gudaha ugu jirno ama faamilka marka aanaa bilaabin, aan habeen habeen ka mid ah ayaan isla hadlaynay. Markaa sheekada hooyaan soo dhex gelinay. Marka waxay igu tiri oon inaga shuruud baan wataa.
Oo arooska ku saabsan?
Haa.
Haye.
Hooya ku dhashay soo ma aha? Faamil baad leedahay, haa. Ani horta faamilkaaga iska badaaba. Wax hooyadaa la dhaho albaabka kama soo degayso. Waan isguursanay soo ma aha? Wax hooyadaa la dhaho albaabka kama soo degayso.
Eer jilci, islama degaysaan, ilama dejinaysid miyaa, mise iima imaan kartaba guriga?
Maba arki karayaba.
Hooyada iyada hore may u kulmeen?
May. Waxaan U maleeyoon markaa sodoh nacayb baan u maleeyay.
Maxaa keenay?
Albaabkaaba kama soo geli karaysaba, indhaha isma saari karayn.
Haddaan isguursanayno, shuruudda waxay ka mid tahay inaan hooyada gurigeyga ii imaaninba.
Ha, ayima imaaninba.
Qof la arkin ayn weli kulmin. Go'aanka noocaad ka garaysaa?
Ha.
Haye.
Marka waxaan ku idhahday, niyo ismaana guursanin be, maxaa kaa khaldan? Marka hadda anuu iska kaftamaysaan mooday. Waxba igama khaldana. Shuruudda ma ka soo baxaysaa mise arooskeena waan kansalnaa? Intana faamilkii waxaan la hadlin baan joojinaa. Wixii oo ka dhaba markaan arkay ayaa waxaan idhaahday dee masaasa inaan sheekada la guuriyaan rabay markaa. Hooyada waa diiday soo ma aha? Hooyadaana albaabka kama soo geli karaysaan ku ficiltan baan keenay dee. Hooyadii waa la diiday soo ma? Dee iyada hooyadeed maxay keenay markaa? Ficiltan baan meeshii keenay markaa.
Laakiin waa arrin la yaab leh guurka ka hor in hooyo la diido. Adiga ma istiri micnaha qofka in guurka baajisoon bay rabtaa?
Saasaan u maleeyaan markii.
Okay, haye, kadib maxay kugu jawaabtay?
Waxay igu jawaabtay dee hooyada anay dhashay bay igu tiri. Way xaafadayda way imaanaysaa. Anigana hooyada anay dhashay walaa. Bas arrinku xagga ma tagan yahaa? Xidhiirkeena xagga ku jar, adeer nagu kala gey.
Ku kala harteen.
Ha, sheekadii waan yaabay, waan qaadan kari waayey. Dee inaad arooska kansasho ma doonaysaa? Nabaday baan ku iri. Meesha kuu fiican mar. Ani hooyada weeyaan, wayna nala noolanaysaa. Haddana gurigayga soo dejiyaa baan helayaa baan ku iri. Ay, xaggii baan kula tagnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu lambarkeedii soo wacay.
Iyada kusoo wacday?
Iyadaa soo wacday.
Muddo kadib?
Haa. Anagoo sheekadii xaggii ku daynay. Markaa waxay igu tiri, way salaantay kadib bay igu tiri, waan guursanayaa. Okay, aad baad u fiican tahan ku iri. Kadib waxay igu tiri, nin waxaan guursanayaa shuruuddaad igu diiday ila qaatay.
Oo hooyadiisa guriga keenayn?
Haa.
Dayuus waay kaas, intuu joogaa?
Wallaahi waan garan waayey. Welina gabadha waan jecelahay.
Adigu weli dareena kugu jiro?
Haa. Aad baan uga xumaaday.
Arooskan lagugu soo sheegana Qaraacana kugu noqday.
Aad baan uga xumaaday. Marka wiilkii inaan yaraa qanciyaan isku dayay. Muu khadka ku jiraa baan ku iri. Markaan waan yara dareemay, haa, khadka ku jira. Waan salaamay wiilkii, waan soo dhaweeyey. Waxaan ku iri, niyow, gabadhani ma ogola hooyada inay indhaba saarto aan ku iri. Inay hooyada aragto maba doonaysaba. Sababtaad u guursanaysa maxay tahay? Walaal buu nin qurba joog aan ahay. Qasri baan u dhisayaa, qasrigaa ku noolaato, hooyadayna meel kale baan u dhisayaa, bayana is arkinba. Maxaa isu keenay baa tiri. Gabadha anaa guursanaya ma hooyada baa guursanaya buu igu yiri.
Marka ninkan waxaa loo soo kaxeeyey in adiga lagugu qalbi jibiyo.
Saasaan u maleeyey.
qadka loo soo saaray.
Saasaan u maleeyey, laakiin markii dambe guur baa dhici doona meesha. Telefoonka la igu sii jaray markaan sheekadaan u adkaynaya la arkay. Xaggii baa la iga baxay. Maalmo kadib aroos baa dhacay gabadhii.
Ninkaa guursaday.
Ninkii baa guursaday. Inuu ninkii nin kale yahay, aduu nin qurba jooga guursaday. Gabadhii uu guursaday. Xaggii dee anuu dareenkayga xaggii ku dhammaaday. Wixii oo dhan gabadhii dee qasbiyan gabadh la guursaday waad ka samaysaa. Gabadhii xaggan ka samay, haddana in muddo kadib ayaa mar labaad ila soo xidhiidhay. Iyadoo gabadhii, maxaan ku rahday, la furay, ilmana haysata.
Oo dhashay oo.
Oo ilmo dhashay.
Ninkiina soo kala tageen.
Ninkana soo kala tageen. Oo dee maxaan ku rahdaaye igu leh hadda inaan kugu soo laabtaan rabaa. Jacaylkii
Boosteejo tareen maanta maanta dhan laga dhoofaa la soo laabanaya.
Jacaylkii aan markii hore kuu qabay ku kasii badan baan kuu qabaa bay igu tirahda. Waana kusoo dhaweynaya. Wax kale iska daaya, jacayl aan kuu qabo, wiilkayga magacaaga noogu magac dar bay igu tirahda.
Ilmihii koowaad ee dhashay adiga kugu samaysay?
Haa. Haa.
Okay.
Marka sheekada Eraygii waxaa ku dhex jiray cadar ninkeedii oon kasoo dhex tagnay. Badanaa igu dhex jirtay cadar ninkeedii, maadaama iyada cadar la dhihi jiray. Cadar ninkeedii bay igu dhihi jirtay.
Marka Ereyga iyadaa keenta cadar ninkeeda.
Haa, cadar ninkeedii. Marka gabadhii baryahana anoo ka qalbi jabay oo dee ay guursatay ayaan haddana ereyga igu tiraahday ayaan isticmaali jiray. Haddana albaab gargaraacay oo kale oo laygu dhahdo, waayo cadar ninkeedii wayaan baan ku dhihi jiray.
Saameyn kugu yeelata adiga?
Haa, haddii qof
Marka gabadha jaceylkaaga koowaad ahayd miya?
Haa, jacaylkay koowaad. Marka waxaan kolaan albaab garaaco saasaan dhihi jiray. Markii lambar cusub oo kale ay soo garaaco, soo hada qofka kula hadlaya, cadar ninkeedi wayaan ku dhihi jiray. Dadka mararka qaarkood aan la kaftamaya xitaa ma eega meelaha qaar bayba dhalinyartu ay iga yaqaanaan cadar ninkeedii, maadaama anoo ereyga aan badbadiyey.
Sax, laakiin cadar ninkeeda ma noqonin, nasiib wanaag.
Haa, cadar ninkeedi maana noqon, nasiib wanaag. Markaana nasiib wanaag aan ka xumaayay gabadha haddaan soo dhaweyn lahaa, haddaan soo dhaweyn lahayn xiriir baan lahaa. Anoo xiriir leba ila soo kulantay iyadoo lasoo furay.
Markay kusoo laabanayso Already adiga xiriir kala leedahay.
Haa. Xiriir kalan leeyahay. Ay soo laabatay. Marka waxaan ku uri xiriir kalan leeyahay, aan iscafina baan ku uri, intii wixii dhib aad soo maraysayna waad fiicantaan ku uri, haddaana dee aana dhihin oon kusoo habaanana dhihin qof ilaa qof siday ii gashoo kale u gala u gee, haddaana dhihin baad fiicantaan ku idhaa, aan kuu soo duceeyaan idhi ilaa qof wanaagsan la kulmi.
Laakiin nafsiga adiga adigoonan aadan inkaarin ama niyadda wax kale ka gelinin, nafsiga la gorbuu ka soo baxay, maadaama ilmihii koowaad ninkii kusoo kala tageen?
Haa, wuu ka soo baxay, haa. Haa. Wuu ku soo baxay. Markay iga sheekaysay qisaday kala kulantayna, waxay noqotay gabadhii keliya in iskugu dhaceen hooyadeed, wiilka hooyadii.
Arrinkii adi kaaga cararaysay ilaa micnaha ilaa furiin uu ku keenay.
Haa. Haa. Wiilkii halkay bilooyin dee adoo isqabaan ilmihiisu dhaleen, intaasoo dhan wiilka hooyadii dee qasbiyan way soo booqanaysaa, sooma? Ay ku tiri ma soo booqan karayso. Daadna hooyada xaafadda ka saar buu ku yidhi. Waxay iskagu qabsadeen waxaas ahayd.
Wayna ku kala tageen.
Haa, sidiina ku kala tageen. Gabadhii nasiib wanaag waxaan ku rahdaye waa la soo furay, anigiina maynay calfanin. Anigiina hadda
Ninkii ninkii ogolaa marka hore waa dantii markuu gaaray.
Haa. Marka qisadii igu saameynta badnayd ee cadar ninkeedii Qisadaas ahayd.
Qisadaas ahayd. Okay, qisadaas horta waa qiso la yaab leh. Dadka wayna jiraan dad noocaas oo kale isbedbedelka sameeyo. Adiga qofkaas saaska isku bedbedelaya oo dee sida jirjiroolahoo kale Soomaalida dhahan, haddana waa jecleed.
Haa, waan jeclaa.
Sabab?
Niyow, horta waxaa la yidhahdaa jacaylkaaga koobaad macala haddaad guursato kaama baxa la yidhahdaa. Gabadhu hadday ninka koobaad ay jeclaato, hadday guursato, hadday maxaan ku dhahdaa jacaylkeeda ay ku kala tagaan oo ay nin kala guursato, xitaa ma ilowdo. Jacaylka koobaad baa badanaa saas ah. Qofkana aad baan u jeclaaday. Jacaylkuna waa ka koobaad baa la yidhahdaa. Waxaana ku dareemay saas
Wax walba ay kuu geysato kuma muuqanin.
maan dareemi jirin. Haa, iyama muuqaninba.
Wax inaan lagugu sameyn ka soo qaadaysa.
Haa.
Okay, maxaa experience khibrada marka meesha kaaga korodhay?
Waxaas xaggaas niyo waxaa iga kordhay gabadha jacaylkeedii.
Maxaa is dhihi kartaa haddaad dib kuu celiyo, marka jaceylkaaga laga tago, inaad aad u jeclayd marka laga tago, maxaa is dhihi kartaa dhibaatadaas way kuu geysatay macnaha, ama haddaa waxyaabahaas sameyn lahayd waxaas iguma dhici lahayd, maxaad is dhihi kartaa?
Niyow, wallahi badanaa waxaan is idhaahdaa eyga horta qofku qalbigiisa markuu soo jabo, badanaa xidhiirka xitaa ku xiga ma saameeyo. Waad aragtay? Qalbiga waa la soo koobkan eyga waa la jabiyeyba. Dee marka laisku celinayo, haddii laiskuba celiyeyba, dee rafaad buu qaadanaya. Marka qofkan dambeed xidhiirka la samaynayso, sidii hore aad kii hore u ahayd oo kale ma noqonayso.
Oo micnaha dhaawacyadii tirada badnaa, U dulqaadanaysa.
Dhaawacyadii hore, haa dee. Haa, eega sidoo kale uma dulqaadan kara.
Dulqaadka kugu yaraanaya.
Haa, qofkii macalaasad u xidhiidhinayso kale ma xidhiidhinayso.
Xiriirkan cusub aad samaysay, mas leedahay waa ku ilowday dhaawacyadii kusoo gaaray?
Qofkii dhaawaciisii horta gabadhii dhaawaceeda lama hilmaami karayo. Weli waan xasuustaa. Iyadii friends baan nahay. Qofku hadduu iga maqan yahay waxbay noqon lahayd.
Okay, qof aa arkaysa mar walba.
Qof aan markasta arkayo, aan friends nahay weyaan, sawiraantiisa markasta la soo dirayo, ilmihii yaraa uu ila hadlayo, iyadii ay ila hadlayso. Dee markasta dhaawacu kugu soo noqonaya.
Lacala cadar haddii kusoo laaban lahayd adoo bilaa xiriir leh, maqaabil lahayd?
Ha, toos toos baan u qaabili lahaa, sababtoo ah weli xitaa igama dhamaan.
Adoo waxaasoo dhan aragtay, la guursaday, rafaadkaa soo martay, ma joojiseen?
Ha, umaan joojiyeen.
Iyadoo welibana caarmal ahaa oo ilmo sii haysata umaan joojiyeen, aan guursan lahaa mar labaad.
Haddii shuruuddii sii adkeyn lahayd, dhihi lahayd weli hooyadaa ii keenin?
Taas wixii iyadoona caarmal ahayn baan taa kaga tegayba.
Sidoo ku kala
Laakiin shuruudda hadday keenayso, qof yeelaya ma jira de maanta hooyada ma arki karayo.
Ma jirto, ha.
Ya.
Ninka hore waxaa laga yaabaa inuu ku galo on bas horta marka hore meeshaan madaxa la gal, hadhowna amarkaagaa soconaya.
Ah, waad sii ballaarsanaysaa.
Dad qaar saa u fikira way jiraan. Okay.
Anigoo mar baan isidhi, laakiin kadib baan isidhi.
Ah, mee runta wanaagsan waxaa gadhow gadaal iskaga imaanaya. Runtii qisadaada waa qisa dhalinyaro badanna ku dhacdo. Dadka dabeecadoodana way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira ee uga baxdaba in ay sameeyaanba inta badan challenges ay abuuraan, iyo dad iska degan oo marka xiriirka lagula jiro. So marka adiga waxaa kugu soo hagaagay dadka caqabadaha diyaariyo marka intuu xiriir ka socdo caqabadaha iska sameeyo oo qofka xataa waxba ka sameynay xataa isku daya inay buuq ku furaan. Waa dabeecadda qofka weyaan. Sheekada Cadar ninkeeda waa kaaga mahad celinaya nala wadaagtay.
Waxaa jirta sheeko kale oo Cadar ay sheegtay. Way tiraahday, maxaan ku rahdaaye, ninkii i qabay muuna ila sheekaysan jirin. Hadduu badanaa dibaddu ka soo cashayn jiray. Cuntadayda badanaa muuna isticmaali jirin. Hadduu yimaado xaggaasu iska fadhiisanay, TV-gu iska daaranayay. Marka maadaama isaa igu sheegtay, aan fariin aan xaggan ka diri lahaa. Rag qof kastoo xaasla ah aan dhihi lahaa, horta qof kasta oo nin kasta oo xaaskiisa waxaa xaaskiisa la degan waxaa nacasnimo ku ah iyadoo gabadhaadii ay guriga kuu joogto, ay casho kuu sii diyaarinayso, inaad bannaan ka soo cashayso. Waxaa kale oo nacasnimo kugu ah inaad, maxaan ku rahdaay, gabadhaadii oo qolka fadhida inaad bannaanka aad farxad u doonato, aad sheeko u doonato, asxaabtaada aad sheeko u tagto ood iyada keligeed meesha kaga tagto. Waxaa kaloo nacasnimo kusii ah inay gabadhaadu adigoo ag fadhiya ay farxad dareemi weydo oo ay asxaabteeda wacato si ay farxad iyo sheeko ay uga hesho.
Yo, hesho.
Marka waxaan leeyahay
Dadka marka xaaslayaasha arrinkaa ha ilaaliyaan.
xaaskiina Ha ilaaliyaan.
Laakiin aan kula kaftame, Cadar in saa loo galo waa mutaysatay mise dhihi karnaa? Sidoo jeceshahay kusii fogaanine.
Wallaahi Kolley weli Cali Cadar qalbigay mayna ka bixin.
Okay. Cadaray kolley muuqaalka hadduu kusoo gaaran oo arki doontaa. Cadar xabadda kelima, boqolaal cadar noocaasaa jirto. Macal ragga laftarkeedu way leeyihiin dad noocaas oo kale ah oo isbebedelka badan oo jecel inay caqabadaha sameeyaan, ama ha noqdaan qoys markaa wada degan ama dad wada sheekaysto. Sheekadan waxaan usoo qaadanay in qofka aad qofku waxaan uu ku sameynayo ugu dambeyn natiijadu heli doono inaan ogaano. Cabdi, aada kaaga mahad celinayaa barnaamijkan kasoo qaybgalkiisa. Insha Allah muuqaalo kale noo soo duubi doonaa. Maxaa leedahay marka fariinta ugu dambeysa Cadar?
Cadar waxaan leeyahay, ani kolley qisadayda way soo baxday. Qof kale oo qisadiisa soo baxday Yaan la arkin.
aan sugaynaa.
Qofka dambe iga dambeeya inaad hooyadii soo dhaweyn doonto ayaan rajeynaya.
Ah, may waalidku waa muhiim. Waalidku laguma kala giro. Cadare, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu soo dubay inaad waalidka jeclaatid, gaar ahaan hooyooyinka. Muuqaalkeena inta kusoo gabagabaynaynaa, waxaa dhanka kaamirada iga caawinayay my brother Cabdicasiis Laase. Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idinka tagaa sidaa nabadgelyo. Waxaan kaa codsanayaa in aad haddii aad jirto sheekooyin aad haysid oo noloshaada ku saabsan inaad nala soo wadaagtid si aan usoo gudbino dareenkan aan kula qaadano. Waxaan idin leeyahay maalinka hadii wacnaado iyo habeenkaba.